Noqotay in uu ka qayb qaatay nolosha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, waxaana uu ahaa ra-iisul wasaarihii uu afgembiyey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Mudane madaxweyne, xeerka barnaamijkan waxa uu yahay saddex wariyayaala ayaan ku wadnaa. Saddexdaa wariye waxa aan u yeedhay horta marka hore oo wax kaa weydiin doona nidaamka iyo nolosha bal maanta Somaliland, oo ah Cumar Axmed. Cumar Kaalay, waxa uu aniguna waxaan bal ka tagaan raggaa wariyayaashii inaan wax
Madaxweyne, marka hore salaam diiran. Marka xiga, su-aashaydu waxay tahay, waxaa tahay rugcaddaa siyaasadda usoo bislaaday. Kolka inta aanan xaaladda Somaliland ay iminka ku jirto aanan wax kaala soo qaadin, waxa aan jecelahay inaan ku weydiiyo su-aasha ah, maadaama aad tahay nin goobjoog ka ahaa kolkii abuuritaanka Soomaalida weyn, aanad ahayd ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey sida uu iminka saaxiibkay soo sheegay, isku tagga labada isticmaar, Talyaaniga iyo Ingiriiska, ma waxaa asmaxay cadiifad ka dhalatay dadweynaha mise xisbiyadii siyaasadeed ee kolkaas ka jiray labada gobol oo go-aan ku gaadhay in ay labadii gobol ay isku geeyaan? Waxaan u jeedaa wax Union Act ama heshiis sharciyan oo kolkaa la isla gaadhay mayuu jiray?
Intaan su-aashaada ka jawaabin, waxaan jeclahay marka u horeysa inaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Alxaaj Xasan Guuleed, oo meesha lagu soo dhaweeyey ina casumay dowladdiisa iyo shacbiga reer Jabuuti oo isaguna si fiican oo aanan saahilin oo xamaasad iyo walaalnimo iyo wanaagnimo ii soo dhaweeyey. Intaaba inaan soo horeysiyo, aada iyo aad baa walaalayaal mudan tihiin, u mahadsan tihiin. Walaalnimadaa waxaa na tusteen iyo kalgacalka na tusteen, walaalnimadaa keentee waxaan idinka mudanay ma aha. Taa kale, marka su-aashaadii baan soo noqonayaa. Waxay dhacay 60kii, laba kelmadood qura laguma soo koobi karo. Waxay u sababahaa nin Ingiriis ah oo maxaa ahayd berigaa prime minister ahaa ayaa wuxuu yidhi, dabayl ayaa caalamka maraysa, waxii wal ee hore u jiri jirayba bedelaysa, wind of change ayaa dhacaysa. Marka 60kii waxaa joogay dabayshaas ayaa waxa waday ra'yi baa laga hore usoo dhisnaan jiray walweysa Soomaaliyeed ha laysu geeyo, oo ay ka timi shantaas Soomaaliyeed waktii Ingiriis uu haystay afar dal oo Soomaaliya, Jabuuti baa ka maqnay, inta kale hayay. Markaasa afartii dal dowlad qura, cimilad iyo lacag qura iyo administration qura uu yahay. Soomaalida Somaliland iyada inta wax haysataa berigaas ay gacan qabsatay. Waxa ay leedahay barako leedahay iyo waxa ay leedahay barwaaqo leedahay, wadajirku ayaa berigaa la arkay. Fikradda la yidhaha Greater Soomaaliya berigaa dagaalkii soconayay ayay dhalatay 60kii. Haddaba berigaasaa dadku oomanaanta loo oomay in Soomaali maxay ahayd kulligeed meel laysugu geeyo, berigaas ayay abuurantay. Laakiin macalasaf inta laga fadhiistay oo la yidhi sidee bay ku iman kartaa, waxay siyaasiya markii aad arrin siyaasiya markaad doonto inaad fuliso uun cadifad iyo sidaasaan doonaya kuma fuli karo. Waa in loo dhigaa takhdiid, bilaan loo dhigaa, walaa sidee buu ku iman karaa. Ra'yigii annagu markaa 60kii iyadoo aan wax takhdiidaho badan oo la dhigay aanu jirin, dadkii aynu xagga ugu tagnayna kulligii aanu sidii anagu bilijmaac aanu isaga uga wada raalli ahayn israac ama ugu wada haraadanayn aan loogu wada haraadanayn ayaa la israacay. Bilowgii waa laaxin ka galay, bilowgii ayaa laaxin ka galay.
Oo labadii aagta unionadii aanu anagu ka fulinay Hargeysa, Xamar lagama fulina, mid gooni ayaa laga fuliyey. Marka dadka looyaradii waxay yidhaahaan juridical, yani sharciyan marka loo eego laba dalba isma raacin, sharci israac sharci ma dhicin, waayo waxa in wax la wada baaskareeyo qaynuun qura oo dalka isku mida isku xidha in la baaskareeyo. Waxa uun maxay taas hadal weeye, mise dalka waa israac 30 sano wada ayuu wada jiray oo waa israacay.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waxaa kaloon ku weydiiyey, adigu laftigaagu goorma ayaad aada istiri isku taggaasi khalad buu ahaa, amabase waa aad ku dadaashay kolkaa wixii laga bilaabo inaad khaladkaa aad saxdid, haddii xitaa ay kula gaadhayso kala goyn?
Qaladka anagu markii hore ee aanu meesha raacnay laaxin baa galay, sax khalad muu ahayn, laaxin baa galay, laaxinkii dhahan ka qashanay. Waa jirtay mar aanu baarlamanka nidhi maxay hayday xaggaa ka sheegna nidhi waar wixii laaxin baa jira laga saaro, laakiin oo muddo laysu hayay laysu hortaagnaa, laakiin waa layska liqay taas. Labadii dal inay israaceen baa loo ictiraafay labada geesoodba. 30 sano waa kii la wada jiray israacan. Markaa kala go-an iminka waxaa keenay laba hadal. Waxaa dhacay ee maanta ay Soomaaliya aanay jirinba oo ay dad iscunaya mooyaane, Xamar maanta ay tahay meel laga guuray oo baaba'day, gooskan ay tahay, iyo wixii dhashay 30kii sano, khusuusan ninkii uu Afweyne dhulka ka madax ahaa, wixii dhashay operation ahaa. Waxaa jiray, ka warrami maayo, waa laga wada warhayaa. Dalka Somaliland la yidhaaho 500,000 oo ka mid ahaa ayaa cararay oo markaa ardalxabas kaaman caydheed ku jira. Dad Ilaahay cayd ka dhigeen maahayna, waa dadkii Hargeysa dhisay ee Burco dhisay ee Ceergaabo dhisay ee hodanka ahaa weeye, oo la eriyey oo naftooda la cararay ilaa maxaa East Africa, Yurub, meel kastaba, North America oo dhan, meel walba dad caymada ayaa jooga oo wadankan ka cararay. Niman aan la yaabo oo maanta ka madaxa Muqdisho madax ka sheegta oo cid ka madaxay ma jirto, madax ka sheegta ayaa waxay yidhaahaan israaca Soomaaliyeed muqadas wey. Kelmadda muqadaska inay garanayaan u malayn maayo waxay tahay. Muqadas waxa weeye wax dhowran oo Ilaahay loo nisbeeyo oo nadiifa wey. Ninka muqadas ku sheegaya waxa maanta Soomaali dhex maray, waxa kala kaxeeyey, waxa kala dilay, ninka muqadas ku sheegaya muqadas aan garanay dhexdaa waxay tahay. Haddaba haddii maanta waxaad weydiisay goormaad in dadku kala googoso, waxaan goostay dadku inuu kala go'o markii aan arkay dadkii reer waqooyi oo tashanaya oo tamar leh oo waxay dhexdooda yiilay shalay dhalay ka noqday, xalay dhalay ka noqday, oo maamulanaya dalkoodii iyo dantoodii. Ina laga sugo markaasoo la yidhaha lagu xidho nin isagu danaysan kari waayo, nin dhiigoodii inuu isu xalaaloobo banaystay, waraa dad is cunaya, dad tashaday iskuma xidhnaan karaan. In loo taliyo dalkii markaa maantaasaan
Mudane madaxweyne yeer haddana Ismaaciil Abtidoon oo ka mid ah ragga iyagu wariyayaasha ee barnaamijkan ka qayb qaata, isaguna bal wax kaa weydiin doona waayaha Somaliland iyo wixii kale la halmaamay.
Mudane madaxweyne, habeen wanaagsan. Sanadku kolku waa 1967. Waa su-aasha u horeysa. Wakti ra-iisul wasaare aad ka ahayd dowladda Soomaaliyeed, doorashooyin baarlamana ay ka socdeen wadanka Soomaaliya, erey ama ahaan kelmad ayaa lagaa reebay: "Qaydinku soorme bisayl iskuma aruuriyo." Maxay ka dhignay?
Qolada si ugu dhawaaqdaa maamada ugu dhawaaqay waxay ahayd labadii qeydi waxa ku qaybsataa biseelku iskuma caruuriyo. Waa isku mid maxda, waa isku midkii. Waxay ahayd, maxay ahayday, Waxbaa dad baa wax qaybsaday, markaasaa haddana waxay la kala damaaciyey. Meesha Dhuusamareebna waa ka idhi ereyga, Ceelgaalna waan ka idhi. Wixii aynu ku qaybsanay ceedinkii bisaylkii iyana ku kala damaaceen, saasaa ayaa arrinta loo jeeda.
Waa tahay. Su-aasha labaad ee ku weydiinaya, mudane madaxweyne, waxa weeyaan maamulka Somaliland ee aada madaxa ka tahay sidee buu u dhisan yahay?
Wuxuu dhisan yahay si dimuqraadi ah oo adag oo wanaagsan, oo haddii uu noo fulo maanta dee bilow baanu nahay, waxbaanu unfaynaaye, aanu filayno inuu maxaa ahayde dalkana wax taro, dadkana deeqo ayuu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay baarlaman saldadii ugu sarreysay ee wadanka ah oo laba aqal, majlisa shuyuukh iyo maxaa ahayde majlisa nuwaab. Waxaa ku xiga executivekii oo nin president loo doortay oo isaguna dowlad dhisay oo isaguna wixii maxaa ahayde tanfiidiya wadaya. Waxaa ku xiga garsoorkii oo isaguna mustaqil ka ah cid walba, oo ay u madax yihiin nin chief justice ahoo ugu sarreeya iyo shan nin oo guddiga ah. Saasaanu ku dhisnay, waana si dimuqraadiya wanaagsan sida Maraykanku ku dhow dhow yahay. Laakiin waa waxaanu filaynaa haddii uu noo fulo oo Ilaahay noo meel mariyo, Alla nala qabto, wax walba Ilaahbaa ayaa maxay ahayd amarkeeda leh nala qabto. Waxaanu filaynaa inuu markuu dego wax dalkana deeqa, dadkana deeqa, dalkana wax tara inuu noqdo.
Qoomiyado kala duwan ayaa ku nool Jamhuuriyadda ama Somaliland. Marka waxaa la yidhaahdaa hadday ku tahay xagga baarlamanka iyo hadday ku tahay xagga xukuumadda, reer ayaa sadbursiimo qaatay. Marka taas oo ma dheeli tirno maamulka halkaasi laga sameeyey, taasi may dhibaato u keenayn qoomiyadihii meesha ku wada noolaa?
Madaxweynkii mayso waa ka wada hadalnay. Dad xoogaa waxyar saluugay waa jiraan oo walaalahaya ah oo aanan ka maarmin, laakiin waa arrinkaas waxaanu filaynaa inaanu xal u helno. Sababta aan waxba loo yeelin waxa weeye 2 sannadood oo ku meel gaada ayaa lagu soconaya. Waxaan inkastoo Boorama lagu qaybiyey, 2 sano oo ku meel gaada baa lagu soconaya. Labadaas sano aakhirkeeda intikhaab caama baa dhacaya, one man one person one vote, qof walba vote buu leeyahay. Marka qabiil waa laga tegayaa, marka beel baa imika wax lagu qaybsaday, beeshii waa laga tegayaa. Marka dastuur cusub baanu dhigi ayaa la dejin doonaa, dabeetana intikhaabkaasaa dhici doona. Waxay la tahay markaa nin walba dee waxaa la baday inuu heli doona.
Ururka SNM iyo ururada kale ee sida SDI iyo USF waxa ay ka mid ahaayeen kuwii qoomiyadaha waqooyiga kala gedisan iyagu wakiilka ka ahaa markaasi maamulka markaasi horseedka ahaa. Laba urur ayaa iyagu waxay ayidsan yihiin midnimada Soomaaliyeed oo waa USF iyo SDI, waxaana ay wakiil ka yihiin qoomiyado iyagu waqooyiga Soomaaliya ku nool. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa wax SDA la yidhaaha iyo wax USF la yidhaaha toona ma jiraan. Laba nin baa jira oo uu Admiral Howe hoggaan ku haysto oo Xamar jooga. Waxay naga maslaana ma jirto, mana iman karaan dalkayaga.
Markii socdaalka aad ku timiday Jabuuti, waraysigii maalintii shalay lagula yeeshay, mar wax lagaa weydiiyey xaaladda Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aad sheegtay in shuruuda ay noo hadsan yihiin, ay idin hadsan yihiin si aad u codsataan aqoonsi adduunweynaha. Shuruudaha ay idin hadsan waa maxay?
Waxa weeye inaanu dalkii dejino, inaanu nimankii miliisiyada ahaa ee maxay ahayde waddankana iyagu xoreeyey markii hore, haddana maxay ahayde ku ah xoogaa dhiba oo ku ah in loo taliyo, oo iyaguna taladii ogol in loo taliyo ogol, laakiin maxay ahayde ay weli annaga xagga awoodda ay noo dhammaanin, in nimankaa laga qaado oo laga qaado dalka oo loo sameeyo muhinado ay ku shaqaystaan, qorigana laga dhigo, dalkiina markaa boliiskiisii iyo dowladiisii iyo baarlamankiisii xukunkiisii gacantiisa galo. Intaasaa naga dhiman, intiina insha Allah dhaqsay noogu dhamaanay.
Raggaa hubaysan ee aad sheegtay, mudane madaxweyne, ma waxay kasoo horjeedaan dowladdaasi Somaliland ka dhis?
May kaga soo horjeedaan nimankan waxa weeye 2 sano ayaa la dayacay. Qolada Eritrea maalintii ay Asmaro galeen ayay nin walba qorigiisa laga qaaday, mikrofad loo diibo, layidhi shaqo orado.
Qorigii waqtigii qoriga dhammaayey masarafadan iyo madaraqan qaado oo shaqee. Marka labadaas sano maalintaa sidaa haddii la yeeli lahaa way ogolaayeen, haddana waa ogolyihiin. 2 sano ay dayacnaadeen ayaa la dayacay. Marka meelay wax ka cunaan markay waayeen iyo cidu talisa iyo cidu maxay danaysa toona ay waayeen, qorigooday ku shaqaysteen oo ay maxaa ahayde dariiqyadii ku fadhiisteen oo kastamadii ku fadhiisteen oo dekedihii ku fadhiisteen oo ku noolaadeen dadkii cashuur kaga qaatay. Taasaa la yar talax tagtay. Haddaanu doonaynaa mise inaanu qaado iyagoo iyaguna ogolo wax ku diidan inaan jirin. Lix kun baanu ku haynaa meel Madheero la yidhaaho aanu gelinay oo imika tababar u socdaa oo biliis laga dhigi doonaa. Shan kaam oo kalena intii kale aanu u samaynaynaa. Maalintaanu nimanka arrinkooda dhammayno ama waxba iisoo diidan iyaga qudhoodii waa dowladnimada iyo kaam weeye.
Xaaladda xagga nabadgelyada, kol haddii aad carabka ku dhufatay, guud ahaanba Somaliland sidee bay tahay qaybaheega, degmooyinkeyga kala degan?
Intaa aan kuu sheegay mooyaane, inamadaas dadka sita mooyaane, laba qabiilo buus ka dhaxaysaa maanta ma jiro. Waa arrin waa shalayna sheegay. Dadku aada iyo aad buu degan yahay, dadkuna raalli u kala yahay, meel bay u wada jeedaan maanta inay dowlad noqdaan oo dalkooda dhisaan. Halkaasaa maanta hayaankuu jira.
Ragga dhallinyarada ah, markii waraysiga maalintii shalay aad sheegaysay, mudane madaxweyne, waxaa tidhi waxaa jira rag dhallinyaro ah oo hubaysan oo iyagu meelaha qaarkood aad dalka jooga oo meelaha qaarkood wax ka sameeyey, oo halkan maanta duqu uu iigu sheegay Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon baad u jeedaa baan u malayn duqa markaad lahayd. Marka taasima waxay ka dhigan tahay madaxweynaha Somaliland dul ahaan wixii Somaliland ka dhacaya warisgaarsiin ku filan oo uu ku ogaada ma haysto?
Aniga miya? Anigu dibadaan ka imi, waa haystaa wargaarsiin, dadka waa ka warhayaa. Dibadaan ka imi. Arrinkaasina maxaa hayday wax sidii maxaa hayday loo sheegay wuxuu ahaa wax accident dhacay buu ahaa, accident dhacay buu ahaa oo halkan maxaa hayday lawiyo cadda ahaa oo aan wax qiimo lacaynkaas ahayn, waxaan bogsiin ka weeye aan dhamay sidii aan moodayay serious inuu ahaa uma aha.
Mudane madaxweyne, 1960kii waxaad ka mid ahayd raggii u dadaalay midnimada qaranka Soomaaliyeed, sidaa aan wararka ku hayno. Maantana waxa aad madax ka tahay dowladda Somaliland ee waqooyigii Soomaaliya lagaga dhawaaqay. Dagaalka SNM marka hore iyo ururada kala gedisan ee waqooyiga Soomaaliya ay kusoo jireen, adigu ma markii Muqdisho dagaalka uu ka dhacay unbaad goosatay in ay raacdo gooni u go-a Somaliland, mise horey dagaalka qayb baad uga gashay?
Anigu waan xidhnaa, dagaalka ma gelin. Dagaalku daraadii buu ku bilaabmay. Xarigeygi iyo dulmigii aniga la dulmiyey ayuu dagaalku ku bilaabmay. Anigu waan ka xidhnaa. Waktigaas dabeeto aan soo baxayna Xamar baan joogay oo inta badan inaan dabadoo baxoba layma ogolaan jirin inta badan. Waktigaan goostay inaan maxay ahayde ku biiro SNM, SNM marna intii ay dibadda ka dagaalamaysa kuway dhawaaqin dadka waa goosanayna. Markii dalkii la qabtay ee Xamar iyadu dowlad gooniya iska dhisatay, Cali Mahdi dowlad gooniya ku dhawaaqay iska dhistay, ayaa la maxaa inoo ceeday wixii shalay aynu qabnay maantana masalaa laynoogu daray. Burco horta markaasay kaga dhawaaqay inay rabaa goosana dalka yidhi dalka goosankaasay ku timi. Anigu marka halkaan joogay oo shir Soomaali lagu heshiiyey ayaan ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Anigu waxaan goostay markii shirkaasi baaba'ay ee aan quustay in Xamar wax ka hagaagayaan ka quustay oo shirkii baaba'ay, wixii Xasan Guuleed ku dadaalay ee kulligii lagu wada dadaalay iyo qaraaradii la qaatay sidii wax loo habeeyey markii laga baydhay xabadka isaga xabad la isu qaatay ee aan ka quustay in xagga dawo ka imanayso ayaan kuwanaa dawo u dhow kuwan ku biiray, dhagaasaan ku biiray.
Dhawaanta magaalada Nairobi socdaalka markaad ku martay, kulamaad la yeelatay kooxo Soomaaliyeed oo kala gedisan. Marka waxaad tidhi waxaan ka hadlaynay dhibaatada Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa, isku soo dhaweyntoodii. Maxaa ka suura galay?
Ma oran sidaas. Anigu ninka Caydiid baanu ka wada hadalay si bal maxaa talo haddii ay wax uga moodaan toodii sida wax uga qaban lahaayeen, inaan haddii ay wax uga moodaan talo wax kaga biiriyo, taa iyadiina aan uga warramo in loo baahan yahay ayaga uun wax allaale waxaanu uga baahan nahay iyo waxaanu uga Martin nahay aan jirin. Erayada ka soo baxbaxaya Lama go'i karo, lama tegi karo, kasoo bixi karo. War walaalnimadii, walaalnimo inagoo ah oo laba kaas oo walaala ah oo isu hiiliya oo wada jira oo dhiig iyo dhaqanba ka dhexeeyo aan noqono oo isu deer xaaday. Ereygan xun dagaalla kaa geeya, dagaal wax aan kaaga tarin, nabadna kaa geeya, joojiya oo arrinka iyagii sidaasaanu ku dhamaysanay kaga warhayo lagu ogaada labada arrin aan
Laba su-aalood oo gaagaaban baan kusoo gebagabayn qaybtii anigoo aan qaabilsanaa. Waxaa mid ay tahay dowladda Somaliland shacbiga ku nooli dowladnimadaasi ka dhalatay sideebay u qaateen, sideebay usoo dhaweeyeen?
Wallaahi waxaan anigu u qabaa dee waxaa inoo istaashayaa yidhi waa la xusmistay. Maanta kuma oran karo yani dadkoo dhami waa xambaarsan yahay, laakiin dowladda raali baa laga yahay, dowladnimaa loo haraadan yahay, dalka in la dejiyaabaa la doonayaa. Dadku aniga aanay ii danaynaynin ayay iyagu danaysanayaan oo dhulkii dumay in dib loo dhiso, dadkii maqnaa in lasoo celiyo, caruurtii in iskuul loo helo, cusbitaaladii in dawo loo helo, dadki iyagaa danaysanaya. Marka dowladnimaana waxa ay ku gaari kartaan baa niyadooda gashay. Marka waa ka raalli wax u shaqaynaya hadday helaan, dowlad u tacbaysa oo u socota hadday helaan waa ka raali, waana doonayaan.
Dhowr jeer wafdiyo ka socda Faransiiska ayaa Somaliland socdaallo booqasho ku yimid, wax ma la kulantay?
Waa la kulmay ninka ambassadorka, ana waa la kulmay iyo kuwaas kale yimida. Waxaana aad iyo aad iyo aad dadkii imika intii aanu wax bilownay, Faransiisku wuxuu ahaa dadka noogu dabacsan, noogu tagtaban, noogu gacan weyn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad noogu mahadnaqaynaa. Waana maxay hayday si fiicanna waa noo taakulaya.
Aqoonsigiina markaa si halkeebay ka joogeen baad u malay?
Aqoonsigan waa aqoonsiga maaha wax hadiyad loo bixiyo. Dalkayaga markaanu dhammaysano ee dowladda dhisno, imika yani waa bilqasab buu ku imanaya, dan baa keenaysa, waa laisku danaysanaya. Markaas waxaa ka horreya waxaa dadkii dhisno. Marka waxaan filaynaa haddii aanu annagu ka soo baxno shaqadayadii oo dalkii la arko inuu dal dowladdiisii gacanta ku hayso oo dhisan yahay, nina looga baryi maayo markaa aqoonsi.
Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan isweydiin lahaa haddii ummadda Soomaaliyeed, urur ha noqoto, shacbi ha ahaato, maanta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaan u dooranay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagu yidhaa, maxaad yeeli lahayd?
Somaliland mise Soomaaliya?
Madax ummadda Soomaaliyeed, haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadday maanta ku tidhaahdo urur iyo ummadba, maanta waxa aan u dooranay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed President Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maxaa dadka ugu jawaabi lahayd?
Oo intee leeg? Wallahi waa waxa weeye horta waa Ingiriiska hypothetical question, yani waxa weeye su'aal dee uun sidaa u suura gashaaba aanay jirin. Xamar nimanka ha isu geyn waaye, maxay ahayday iyagii maanta isku dilaya anaa madaxaya, anaa madax noqonaya, ee ay maanta 1 million kala marayaan, dhiiggi saa u qulqulayo weeye. Ilaa imika haddana isu hub samaysanayaan. Maanta Maraykan tago, nin waliba ninkii kale saa yahay horta si ay uga timaado nin kalaan madax ka dhigayna.
Rag rag
Hadday maqal hadda walaal, meel kale madax ka dhigayna, meel kale madax ka dhigaynaa ma ay jirto. Aniga dad baa i doortay, soo ma garan? Dadkii i doortay ee Boorama igu doortay maanta mas-uuliyadda nin dhiiba aan u soconay. Hadday ilaha nacab ninkii waxaan yeeli, laakiin kaalay oo cid kale madax u noqo ma suura gasho, ma suura gelis, ma suura gelis, iima maayaan.
hadday koonfurta kuu timaado, hadday koonfurta kuu timaado,
Dad baan madax u ah, dad baan madax u ah.
waad mahadsan.
Mudane madaxweyne, waxaan galnay qaybtii u dambeysay ee waxaan isleeyahay raggan wariyayaasha bal wixii ka tegeen aan isleeyahay baan wax jeclay inaan kaa weydiiyo.
Waaya.
Meel dhibaata kolley iyo dagaal ay ka dhaceen, dad baa qaxaya, caruur iyo haween, waayeel iyo nin weligiiba aan meeshii ku dhashay ama meeshii rutiisa deganeed aan ka dhaqaaqin baa tagay. Dadka ay sidee bay soo noqdeen? Qiyaas intee leeg baa soo noqotay? Xaalkoogiisa maanta muxuu yahay?
Marka maantaasaan soo qoyay baan qaxoonti ku kala sheegaysaa, soo ma?
Saas wey.
Waxa weeye maxaa hayday maanta noqo UNHCR la wada joogay. Dadkaas waxa weeye dad maanta aanu aada iyo aada uga warwarsannahay kaalinta ay ku jiraan, muddaday ku raageen. Waa dadkaan kuu sheegayey, maaha dad xoogaa riyaalahayo ka baxeen oo caydheeyey maaha, ee waxa weeye dadkii cambaaburka iyo malabka ku quraacan jiray, ku quraacan jiray, hodanka ahaan jiray weeye, oo laga eriyo laftooda la cararay weeye. Dadkaas sidii aanu uga qaban karno waxaan doonaynaa, laakiin dalkii waxay kaga tageen markii hore wuxuu ahaa amni ay ka waayeen. Marka waxaan doonaysa inaanu inamada Demobilization aanu samayno, inamada hubka ka gurno. Waxaanu doonaynaa 2 malyuun oo mayn baa ku jira dalka iyagii oo waafuunada geliyey iyo SNMba oo marka meesha lagu dagaalamayey. Kuwii de intay yimaadaan oo bam ku qarxo, maxaa waxba ubaan aanu kuwiina sii gurro, dabeeto aanu UNHCR wada habayno dibidejin inay ka yimaadaan. Uma xoogaa baa ka soo cararo Hargeysana la joogo ee suuqay joogsadaan, dee way yimaadaan. Halkii raashinkaa bay ku haysteen, halkan markay yimaadeen markii soo ka soo hordhacay Hargeysa ayay displaced person ku yihiin oo ay ku cadimayeen. Marka waxaan doonaa markaa in la bilaabo annaga iyo maxay ahayd UNHCR aanu dibudejin wada bilowno. Wasaarad dhan baanu u samaynay, wasaaradaasaa kala shaqaynaysa.